Beenaale weeye. Cabdiraxmaanow, adigaa Ramaax waxaa kaga raaliya. Haddaad raalli ka tahay, waxa uu Ramaax ku dhalo waa la arki doonaa baan leeyahay madaxweyne. Waa inaan wax kasta oo aanu dadkayaga iyo deegaankayaga iyo sharafteeda ku badbaadinayno, wax kasta waanu samaynayna for any cost. Dad aynaan doonanin baa awoodii dowladnimada ku takrifalaya. Madaxweynihii aan doonanin may alle xaligan waxaa soo celiyey, waxaynu cagta saaray wadadii kalitalisnimada. Dastuurkeenna xorriyadda qowlka ogol, isqancin buu ogol yahay. Qabadkii dowladdu xadhig buu noqday, cabri buu noqday, wuxuu noqday dadka oo been loo sheego, sawir iyo hees buu noqday. Ummaddana sawir iyo hees kuma jiri karto. Waxaa laga yaabaa caawa haddaan xadhiggaa weydiiye Cabdilare ayaan ogeyn oo uu xadhiggaasi Faysal Xiis Khadar ka dhexeeyo. Cabdilare hadalkiisaba daa. War dowlad baa dowladnimadeenu dooranay, dowlad baa ka hoos dhisan wuu leeyahay, laakiin
Laakiin Sultan, meel ahayn qofkii khalad galay in la qabto oo la xidho mayna ahayn? Ma sharciga diidantay adigu?
Xadhigga dhacaya waa kanaa Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Mudarow, awow adaan kugu halqabsanayaa ee arrinkaasi idinkuu fadhiyaa, habadii holis dhaqankeeduu fadhiyaa. War Cabdiraxmaan waddo khaldan buu qaaday, soo qabta, haddii kale waddo meel dheer baa laga doonay dalka haddii lahayd.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaan wanaagsan daawada halkaad naga daawanaysan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Ee waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu xidhay Suldaan Qabile oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Haddaba xadhigga suldaanka waxaan wax ka weydiin doonaa Suldaan Ayaanle oo ah suldaanka Suldaan Qabile. Ugu horeyn, Suldaan Ayaanle, waan ku soo dhaweynayaa. Sidaad la socoto, magaalada Hargeysa waxaa lagu xidhay Suldaan Qabile. Ugu horeyn, sidaad u aragtaa xadhigaas, maxaad kala socotaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad baan ku salaamaya walaal idow. Waa run, xadhigaas u jiraa, waana xadhig dee aan anigu u arkayo inuu yahay xaqdarro iyo gaf sharci oo sharcigii xukuumadda gacanta ku qaatay ama iskaba dee laalaabtayba. Waxaan gacanta saaray waddo adag oo hubanti la'aan ah oo inoo horseedi karta burbur aan la mahadin doonin. Suldaanku wuxuu ka hadlay wax jira, wuxuu ka hadlay oo uu magalaasaa dhaliilay deegaano iyo baliyo uu aasay, ciduu kaga wakiil yahay dee garan weyne, ciddii dirsatay baa ka mas-uul noqonayso. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa dee Ramaax igmadaye, ninka dhinaca astara Ramaaxa gobolkaa jooga oo runtii fidmo iyo fadqallo muddadii uu gobolkaa joogay ku hayay. Muddadii uu gobolkaa joogay wuxuu iska horkeenay bulshadaasi. Waxaad ogeed mudaharaadadii ka dhacay gobolka ee uu dadka ku kiciyey, ee maxaabiistii ku xidhnaa Laascaanood uu si khaldan bulshada ugu fasilay, ee burburka weyn la gaarsiiyey, dhimashaduna ay ka dhacday. Waxaad ogeed iyadoo walaalo jaamacad ee uu la wareegay ee uu magaaladaas dee qabsaday ee dirqiga iyo tubaas madaxweynuhu uu markii dambe iyadoo ay isku qarxi lahayd uu ka soo gaaray. Wuxuu imikana ku foogan yahay inuu iska hor keeno laba beelood oo wada dega deegaanka Hawdka, Yunis iyo Ciise Muuse ah, oo ugu dhex maray deegaanadaasi oo nabadooda lagu raagay. Wuxuu aasay shan balli: balli Diiriye, balli Idarays, balli Abaar, balli Bulaale iyo balli Faahye Faarax Ramaax. Ee soo jireenka ah ee uu aasay, ujeeddada uu ka leeyahay madaxweynaha la weydiin doonaa haddii Ilahay idmo. Suldaanku intaasuu ka hadlay, xadhigiisuna waa jiraa, waana ka xumahay, waana cambaareynayaa. Tala iyo dee inaan wax iska weydiino, go'aanada aanu ka qaadano unbay tala ay nala gudboonta, insha Allah bismillahi karim.
Waayahay Suldaan ayaa lay markii koobaad ee Suldaan Qabiile la xidha maaha, mar hore la xidhay, arrimo siyaasadeed buu ka hadlay, maanta la xidhay. Xadhigga Suldaan Qabiile maxaa soo celiyay kula tahay?
Kolley waa runa, markaasina way jirtay, iminkana waa jirtaa. Markaas iyo iminkana way kala duwan yihiin. Anigu iminka waxaan u arkayaa xadhigga suldaanku inay tahay gardo, waxaan u arkayaa inay tahay gef, waxaan u arkayaa inay tahay kicin bulsho, waxaan u arkayaa inay tahay caburin, waxaan u arkayaa inay tahay awooddii sharci oo inta laga tallaabsaday wixii la doono la sameynayo. Suldaan Qabiil oo keliya ma xidha, iyadoo waxay tahay intii iminka lagu jiray khilaafkii maayarka, shan nin baa xiran oo ka mid ah deegaanka galbeedka Hargeysa ee uu ka soo jeeday maayarkii la tartamayay, maayarkii Qorituurka lagu saaray ee guddiga Garxajis ay qorituurka ku keeneen.
Maayar Khadar.
Waa Maxamed Cismaan Daauud, waa Daahir Cabdi Axmed, waa Cabdiraxmaan Jaamac Cabdi, waa Khaalid Cabdinaasir Daahir, waa Jimcaale Maxamed Ibraahim. Shantaasi way xidhan yihiin xarunta CID da Inanka waxay u xidhan yihiin inankaa awoodda dee adeerkii sida khaldan u saaray Khadar iyo guddigiisa mustabeedka hade qotuwasa waxay ka helaan bay leeyihin iyagoo taaba.
Waayahay Suldaan, xadhiggan usoo noqnoqonaya, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay warbaahin, hadday tahay siyaasiyiin, dad aragtidooda cabiray, xadhiggan maxaa soo celceliyey?
Adeer, xadhiggan waxaa soo celiyey waxaynu cagta saaray waddadii kalitalisnimada. Dastuurkeennaa xorriyadda qowlka ogol, isqancin buu ogol yahay. Waxqabadkii dowladdu xadhig buu noqday, cabri buu noqday, wuxuu noqday dadka oo been loo sheego, sawir iyo hees buu noqday. Ummaddana sawir iyo hees kuma jiri karto. Isbedelkii wuxuu uu qalloocday walaalo, dowladdana madheer baa ku go'day. Tukuhu baaka tukaha la yidhahdaa nasiib uu caano ku helo wuu leeyahay, laakiin
Laakiin Suldaan, meel ahayn qofkii khalad galay in la qabto oo la xidho mayna ahayn? Ma sharciga diidantay adigu?
Adeer, qaladka de waa wax jiraaba kuleeyahay. Alaaba caddaynaya inuu Ramaax intaasoo bali aasay. Suldaan Axmedna wuxuu ka hadlay intaasoo bali oo la aasay, dembiguu sameeyey waa maxay? Ramaax wuxuu suuqa la taagay waxaan aasay balligii Cali aastay, war Cali aastay hawd baliba kuma laha, beenaale weeye. Cabdiraxmaanow, adigaa Ramaax waxaa kaga raaliya haddaad raalli ka tahay, waxa uu Ramaax ku dhalo waa la arki doonaa baan leeyahay madaxweyne.
Waaya, arrimahan xadhigan iyo arrimaha salaadiinta deegaankiina la xidhay iyo arrimahan kala duwan, intaad media aad ka hadlaysaan, mayna ahayn inaad la kulantaan madaxdii kala duwaneyd, uu ka mid yahay taliya ciidamada boolisku isku deegaana tihiin, uu ka mid yahay wasiirkii arrimaha guduhu?
War shaqaba ma hayaana, waa ceremonial. Waxaa laga yaabaa caawa haddaan xaligaa weydiiye Cabdilana ayaan ogeyn oo uu xaligaasi Faysal Xiis Khadar ka dhexeeyo. Cabdilana hadalkiisaba daa. War dowlad baa dowladnimadeenu dooranay, dowlad baa ka hoos dhisan.
Maxaa yaa ka hoos dhisan marka? Yaa ka hoos dhisan?
Adeer, dowlad baa dowlad laga hoos dhisayo, dad aynaan dooranin baa awoodii dowladnimada ku takrifalaya. Madaxweynihii aan dooranin may bulshada Subeer Awal ee maanta qayl waa tii u dambeysay, waa saaka wixii ka dhacayay waad ogeen sheela Xawaadle. Dadka maxaa loo caburinaya? Dadka maxaa loo leynaya? Dadka maxaa dadka lagu sheegaya? Cabdiraxmaan, halka halkay ku geyso wadadaas.
Suldaan, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, Suldaan Ayaalo, waxaad ka mid tahay salaadiintii iyo dadkii kala duwanaa ee soo dhisay madaxweyne Cire, sida weyn qaybta ugu ah ee ka hor yimid madaxweynihii markaa tartami Muuse Biixi Cabdi oo isku deegaan aad ahaydeen. Adigii Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumaddiisu miyaad kala dhaqaaqdeen iminka?
Aan dhistay, waxaan ka hor nimid hogaamiye aan isku beelnahay, ama ha khaldaan ama ha saxsanaado, walow wax badan oo uu naga figsanaa ay jiraan, haddana waxaanu doonnay si bulshada loo mideeyo inaanu ummadda isu joojinno. Maanta Cabdiraxmaan waddo khaldan buu sanad iyo 6 bilood inta inoogu saaray. Meeye beelihii uu ka soo jeeday ee dhaqanka ahaa ee dhigayaga ahaa ee qaladkaanu sheegaynay arkaya? Waa kaga raali soo maaha? Waa kuwa qorituurka samaynaya soo maaha? Xadhigga dhacaya waa kanaa. Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Mudarow, awow adaan kugu halqabsanayaa ee arrinkaasi idinkuu fadhiyaa, habadii holis dhaqankeeduu fadhiyaa. War Cabdiraxmaan waddo khaldan buu qaaday, soo qabta, haddii kale waddo meel dheer baa laga doonay dalka haddii lahayd baan.
Waayahay, arrimahan hadday soo noqdaan maxaa ka dhalan kara, Suldaan, ugu dambeyn?
Adeer, talaa laga gaari doonaa, sidana loo sii eegan maayo. Dantu inaan wax kasta oo aanu dadkayaga iyo deegaankayaga iyo magaraysa sharafteeda ku badbaadinayno, wax kasta waanu samaynayna for any cost.
Waayahay Suldaan, ugu dambeyn fariinta ugu dambeysay bulshada Somaliland iyo hadday noqoto xukuumadda, maxaad diraysaa?
Anigu adeer maanta xukuumadda hadli maayo, waayo waxaaba kuli xukuumaddii waxa ay gashay dowladnimadii, waxa qallooc baa galay, madheertaa ku gooday, qalloocaasina uu dadkii wuxuu gelinayaa waddo halis oo burbur inoo horseedi karta. Talaanu iskugu imanaynaa, waanu isweydiin doonaa caburinta iyo cagajuulaynta iyo dadka iyaga cagtii Xamar joogtaba maanta Hargeysa dhex marayse aqbali mayno. Dadka iyaga waanu badbaadin doonaa.
Waayahay Suldaan, iminka adu eedeymo kala duwan baad jeedisay, hadday noqoto madaxweynaha, hadday noqoto xukuumaddiisa, hadday noqoto mas-uuliyiin kala duwan, ma laga yaabaa inaad iminka aad qaldanto lagu soo xidhaba?
Adeer, qaadka iyo xadhigga iyo haddaan qaldanahay dee ma qaldaniye. Su-aashaasi waa su-aal aan waktigan habboonayn. Kuu muuqda waxaan u dooranay Cabdiraxmaan maha dee dadkaygu caburiyo Muuse Bixi, waxaan uga hornay maaha dadkaygu caburiyo. Cabdiraxmaan oo xadhiggaasi waddo khaldan buu kugu ridaya. Inamada aad meeshaa kalaba sida khaldan aad ugu wareegsay baala waddo hodantilaala kugu ridaya. Waxaad ka hesha Waxba ha siinin baa le.
Waa mahadsantay. Waa higa daawadayaalkaasi waxaa Suldaan Ayaale oo khadka telefoonka si toosa ugu warramaya telefishinka Saankaasi oo ka hadlayay xadhigga Suldaan Qabiile oo maanta lagu xidhay magaalada Hargeysa.